Ni horta macallin meeluu joogaba horta faa'iiduu leeyahay, subxaan Allah. Yani waddankeena hadduu joogo iyo hadduu halkan joogaba ceebihiisu way yaryihin.
Aad iyo aad.
Laakiin innaga waxaan kaga duwannahay, waxaan xasuustaa inaan saaxiib nahay, jaamacadaha ka mid ah Hargeysa ku taal u dhigan jiray mugti. Deedna inan Suudaan ka imid ayaa u dhigay, Suudaan maaha, waan khaldan, Malaysia inan ka imid.
Oo Soomaaliya ba?
Oo Soomaaliya. Malaysia kasoo bartay ICT ayaa jaamacadda macallin looga dhigay. Uu dhigay. Deedna inankaas markaa aad buu u jeclaa ICT-ga iyo computer science, waxaasuu aad u jeclaa. Macallinkii wuxuu ka dalbaday gelinka dambe inuu muraajaca u sameeyo, ama wuxuu ma taqaannaa xiisada marka laga soo baxo inuu dib ugu yar celiyo meelihii ku adkaaday iyo ma taqaannaa inuu la yar dul istaago computerka u yar. Ninkaas wuxuu ku idhi, aniga gelinka dambe haddaad rabto inaan kula fadhiisto $25, xiisadda kadib haddaad rabto inaan kula fadhiisto $25. Macnaha waxay naga dhexeeyaa waa deal business.
Aad iyo aad.
Macallin waan ahay wa kulli xaaga, laakiin haddaad rabto inaan wax ma taqaannaa kuu sharaxo $25. He maba fahmin ba xiisaddan ku jiray baanan fahminay. Yani su'aalahan ku weydiinaya maaha wax cusub, tanaan ku jiray imika iyaana wax ka fahmin oon su'aala ka rabo. Okay. Dhalinyar fara badan oo xaqiiqatan dibadaha ka imid oo waddanka jooga, ciladaas waan ku arkay. Taa oppositekeeda marka xagga markaa imid, yani waxaan la kulmay welcoming aan inaba dabiicayn, aan inaba dabiicayn, qiyaas iyo xad aan lahayn. Anigoo luuqadda aan garanayn oo ma taqaannaa dee stresskan kaaga sheekeynaya bilowgii sanadka bilowgiisii markaan ku cusbaa jaamacadda igu furan yahay oo lisleeyahay khalaas, yani waad soo lugo'day, yani wax kale inaad qaadatay ahayd, waayo khalaas tan rajo badan ma laha. Oo maktabad ma taqaannaa Qasrulcayni dhexdiisa, isbitaalka jaamacadda dhexdiisa ku dhex taalla aan hor fadhiyo ayaa waxaa hormarayay deankii jaamacadda oo hormaraya oon anigu arkayn ay soo ag fadhiistay. Deanka jaamacaddan waad qiyaasi kartaa yani mustawahay taagan tahay Qasrulcayni.
Dabcan, Waa heer sare.
Yani ha yani adduunka 151 ay ka tagay ag fadhiya arkay aanun arkayn oo maqan oo dehniyan aan joogin oo deedna cagta intuu iga yar baaxo igu yidhi, "Maxaa ka fikirsa?" Carabi ma garanayo. Markaasaan ku yidhi, "No, no, no Arabic, no Arabic." Markaasuu igu yidhi, "Do you speak English?" Markaasaan ku yidhi, "A little bit," wax noocaasa. Waa la ii kaxeeyey, maktabkiisa la ii geeyey. In aad uu isku dayay inuu English ugu wareysto, maxaa ka fikiraysaa, maxaa ka cabanaysaa, u sharaxay. Ninkaas ilaa maanta saaxiibaan, waad garanaysaa Doctor Xuseen Khayri.
Dr. Xuseen Alkhayri?
Ah, Dr. Xuseen Khayri baa la dhahaa.
Very nice.
Maxaa la dhahdaa, niqaabada caafimaadka Masar 8 sano hayaan filaya. Marka subxaan Allah, yani farqiga u dhexeeya ninkan mustawihiisa iyo ninkaas mustawihiisa iyo kanna wuxuu iminka ninkaas muddo 2 sano ama muddo sanad dhammaystirana maktabkiisa wuxuu personal iigu dhigi jiray pathology. Marka uu ii dhameeyeyna uu kitaab hadiyad iigu soo siiyey, kitaabkii pathologyga, Robbins Pathology, gurigu yaallaa, waad aragtaan filaya kolley. Soo ma garan? Marka yani farqiga u dhexeeya labada macalin waa kaas.
Si fiican.
Waa laga yaabaa yani طبعا yani in kaas uu tusaale xuno aan tacmiim la samayn karin oo mataqaana aan la odhan karin dee macallimiinta o dhan baa saasa, laakiin waa example ka mida bulshadii, kan kalena waa example ka mida bulshadii. Iyadoo isaa tahay haddana macallimiinta xaggan qeybta disadvantagekan ka hadlanay waxaa ka mid ahaa inaad luuqadii garanin, in macallinkii uu dareemayay isaga laftirkiisii oo raba inuu English imtixaankii kaaga qaado caawi isle markaad ku tiraahdo carabi ma garanayo, isaga laftirkiisa Englishka ku adagi, fahan la'aan waa lii ay jirta. Marka darajo uu ku siiyuu garan waaya yani. Fahansatay?
Aad iyo aad.
Deedna markaa laakiin xaqiiqatan wax cabasho oo badan oon macallimiinta Masar kala kulmay inaba ma jiro wallah.